Munaasibadan oo si heersare ah loo soo agaasimay oo ay beesha degta gobollada Hawd iyo Maroodi Jeex ee Ayuub Sheekh Isxaaq ay ku shaacinayeen musharaxiinta uga qaybgelaya doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Hargeysa. Madashan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo haweenka beesha Ayuub. Musharaxiintan oo kale ah Injineer Faysal Cali Xuseen oo u tartamaya golaha wakiilada, garyaqaan Idriis Cabdi Maxamed iyo Cabdirasaaq Cabdi Xasan oo iyaguna u tartamaya golayaasha deegaanka ayay beeshu sheegeen inay si buuxda u taageersan yihiin kana soo sharaxeen xisbiga mucaaridka ah ee Waddani.
Saddexdaa nin ayaa aanu maanta golahan doonaynaa inaanu xisbiga ku tasliimno oonu oy nagaga guddoomaan haddii alla yidhaah. Haddaanu nahay beesha reer Xaaji Ayuub ayaanu doonaynaa.
Maanta sharaf weyn bay ii tahay inaannu isugu nimaadno shaacinta saddexdan musharax.
Saddexda musharax waanu soo naqaynay, kuwana doortana doorta loo yaacayo iimaanla maaha. Mustambeedkay la fadhiyeen cilmigooda iyo aqligoodaba, annagaa madaxa soo taabannay.
Guddoomiye Cabdiraxmaan, inamada aanu soo dooray ee xildhibaanada ah waxaa soo xulay beesha reer Xaaji Ayuub, xisbiguna hanaga guddoomo. Intaa waxaan ku darayaa Boqor Cali Xuseenkana xanuunsanaya oo hal shirkan maanta aan loogu imanin, oo inankiisuna ka mid yahay xildhibaanada, in loo duceeyo, Ilaahay shaafiyo, caafimaad xarya siiyo. Intaana waan idinka codsanaynaa.
Geestooda musharaxiinta oo iyaguna hadalka iska daba maray ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan uga mahad celinayaa guddoomiye Cabdiraxmaan inuu fursaddan aadka iyo aadka u qaaliga ah maanta uuna siiyey. Taasina waxay tusaale u tahay mudnaanta koowaad inuu siinayo dhallinyarada, waayo labada saddexda musharaxba waad arkaysaane Ayuub ay soo xuleen oo waa saddex musharax oo dhallinyaro ah.
Waxaan idinka codsanaynaa anigii intay la midkaaba ee Somaliland dhan u sharaxan inay u ducaysaan inay noqdaan qaar daacada.
Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay oo inoo fududeeyey kulankeenna maanta. Kadib waxaan u mahadnaqayaa qof wal oo ka soo qayb galay kulankan, walaaladeeda qaranka. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu aasaasayey dowladda Islaamka, wixii koowaad uu sameeyey intaanu aasaasin masjidka oo ah xukunkii dowladda Islaamka, wuxuu sameeyey inuu xoreeyo caqliga bini'aadamka. Diinta Islaamka dastuur ahaan waxay ku salaysan tahay inay bini'aadamka garaadka iyo ruuxda kala hadasho. 135 sano in ka badan ayaa xoog ka mida xoogagga Somaliland, xirfadoolayaashii Somaliland, dadka ugu sharafta badan Somaliland aynu ku habsoocayna abtirsiin aanaynu garanayn meeshay u noqonayso. 30kii sano ee ugu dambeeyey Somaliland waxaynu ahayn dad ku loolamaya ama axsaabtu ay ku loolamaysay inuu qof walbaaba eego maxaa caloosheeda gelaya, laakiin caqliga maynu xorayn. Garaadka in la xoreeya waxa weeyaan in la dhaliyo Somaliland la wada leeyahay. Somaliland la wada leeyahay waxay ku imanaysaa marka qof walbaaba caqligiisa xoreeyo, u ogolaado qofka ag fadhiya inuu xaq u leeyahay dastuur ahaan inuu xukunka siyaasadda Somaliland iyo ka qaybgalka Somaliland ku nimaadno. Aniguna waxaan u taaganay in shuruuc walow khaldamay aan saxo, shuruuc aan ku matalo shacabkaan, matalaadda shacabkaan qaato, sameeyo ama saxo shuruucda inaga khaldan, abuuro Somaliland la wada leeyahay, la xisaabtamo dowladda xilligaa joogta, xataa hadday noqoto xisbigayga, inay sharciga Ilaahay iyo sharciga loo siman yahay wada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kalena waxaa halkaasi kelmado soo dhoweyn ah ka jeediyey qaar ka mid ah mas'uuliyiintii xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ee madasha ku sugnaa.
Beesha Ayuub maanta waxay keeneen inamo wadaada ah oo maaragtay dhaqankii ku wanaagsan, aqoontii leh ay soo xuleen.
Si sharaf leh oo farxadii ah, waliba si gaara igu ah in beel ahaan iyo degme ahaanba aad keenteen saddex musharaxoo kaalingala oo garanaya golayaashay tegayaan.
Waxaanu leenahay dhallinyarada soo dhowaada, waddankiina wax u qabta, mooshin quutaha noqonina.
Gebagabadiina waxaa munaasabadda soo afmeeray guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxaan jecelahay inaan idiin caddeeyo in xisbigu idinka guddoomay musharaxiintan qiimaha leh ee aada soo sharaxdeen. Wixii hawshooda ka dhimanna insha Allahu guddida xisbiga uu saaray hawshaas ayaa dhammaystiri doonta haddii Ilaahay idmo. Runtii waxaa loo marag furay inaad keenteen Xildhibaano aqoon leh, mutadayiniina, la garanaya hawsha runtii ay doonayaan ama ay isu taageen iyo waxay ka qaban karayaanba u qorshaysan tahay baa keenteen. Taana waa idinku hambalyeynaya. Waxaan u mahadnaqayaa beesha Xaaji Ayuub oo awalna hore u taageeraysay xisbiga, maantana cududdii hore mid weyn ku soo kordhisay.
Sakariya Cabdi Barre, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.